Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo ka qaybgalayay munaasabad lagu sagootinayay ciidamada Sierra Leone ee qeybta ka ahaa ciidamada AMISOM. Xubno ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo tababar uga socda dalka Jabuuti ayaa dalkaasi tababar loogu soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa mas-uuliyiinta Somaliland waxau ku eedeeyey inay ka hor istaageen goob ay munaasabad ku qabsan lahaayeen. Guddiga farsamada ee maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxay doorteen guddoomiye. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a ganacsatada ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay kaga hor yimaadeen sida loo xulay shirkadaha ka qaybgalaya doorashada mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi kaga qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayay ciidamada AMISOM, ciidamada Sierra Leone ee ka tirsanaa kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Warbixintaasna waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Sharmaarka Deeqa.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay gegada diyaaradaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Siralyoonka ee AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Salaanta kadib madaxweynaha ayaa sidoo kale mid mid u gacan qaaday madaxda sare ee maamulka Jubbaland ee iyagu kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa madaxweynaha loo gudbayey howlka shirarka ee gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay bixitaanka ciidamada Siralyoonka ee AMISOM, kuwaasi oo nabad ilaalin u joogay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, isagoona munaasabadda kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan bixitaanka ciidamada Siralyoonka ee AMISOM. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay bixitaanka ciidamada Siralyoonka ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, islamarkaana qayb ka ah howlgallada AMISOM. Munaasabadda kadib madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka dhexdiisa ku sheegay in mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Kumeelgaar u yihiin ayuu la wadaagaa. Marka waxaan rabnaa maamulada gobolada, maamul goboleedyada jiroo dhan status ama xaalad isku mid ah inay wada lahaadaan. Marka sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaaye magacii hogaamiyaha ayaan heshiis ku wada galnay, haddana maanta heshiis ku galnay mudane Axmed Maxamed Islaan in uu titleka madaxweynaha uu qaato oo dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii dowlad goboleedkaas ka dhimanna dhismaheediina waa socdaa, wadahadalkeedii waa socdaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Amaaman Sidiko oo ah ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Maanta ujeeddada safarkeena laba arrimood oo isugu jiray. Mid waxay ahayday ciidamada walaalaheena reer AMISOM, reer Sierra Leone oo baxayo in aan sagootino oo aan u mahad celino doorkii ay ka qaateen muddadii hadda ay sectorkan Kismaayo ay joogeen, dadaalkii ay galeen. Soomaaliya maalintii imaanayeen intaan way kasii liidatay, maantana Soomaaliya intii hore ka fiican ayay tegayaan. Inaan u mahad celino duruufaha ay u tegayaan, duruufo oo dowladda Soomaaliya ay shaqo ku leedahay maaha, duruufo dowladda Sierra Leone ay shaqo ku leedahay ama duruufo AU ay shaqo ku leedahay maaha. Waa awood ka badan oo arrinta Ebolaha ee West Africa ka jirta ayaa sabab u ah. Laakiin annaga waxaa u nimaday inaan la wadaagno xanuunka ay dareemayaan ee dalkoodii ka jira, Iyo inaan u mahad celinno waqtiga ay qabteen.
Ciidanka Sierra Leone, sida madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay sheegeen, waxaa loo bedelaya waxaa weeyaan ciidanku isbeddel baa jira sanadba ciidamada la bedelo. Isbeddelka ciidanku wuxuu ku yimaadaa in ciidan isla dowladdoodii ka yimid lagu soo bedelo, laakiin waxaa isbeddelka hadda uu yahay ciidankan Sierra Leone oo muddo dheer joogay inaan hadda iyaga la keeni karaynin cudurkan viruskan Ebola ka dhacay Sierra Leone daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in iyaga la sagootiyo, ay waddankoodii ku noqonayaan. Ciidan kalaana iman doona oo ka iman doona Midowga Africa. Ma garan doono sidaan hadda ogahay, waxaan filayaa hadda inta hadda waxoogaa aan helay ciidamo Kenyan iyo Ethiopian labadaba waa la sheegayaa, laba qaybood oo kala duwan inay iman doonaan, laakiin waa arrin iyaga u taalla, Midowga Afrikaana keeni doona. Laakiin ciidanka Sierra Leone, ciidamada kale way baxayaan, laakiin baxayd ay baxayaan waa isbeddel iyaga waddankooda uu ku dhacayeen.
President has said it all. The best way to boost their morale is say they have accomplished their duty. And we're all proud of them. I'm sure Sierra Leone is proud of them. African Union is proud of them. And the best, Somalia is proud of them, as Mr. President said. And I'm sure the Jubaland and interim administration of Jubaland very much also satisfied of them.
Ciidamada Sierra Leone oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa la doonayaa in lagu soo bedelo ciidamo ka tirsan Itoobiya iyo kuwa Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maantana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Xubno ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo tababar uga socday dalka Jabuuti ayaa halkaasi waxaa loogu soo gebagabeeyey tababarkaasi. Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu xirayay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada tababarka booliiska Idriis Faarax Cabane, taasi oo ku taala duleedka caasimadda Jabuuti ee deegaanka Nagaar. Munaasabadii tababarkaasi ciidanka loogu xirayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo taliyaha booliiska dalkani Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo saraakiil ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay Jenaraal Garaad oo booliiska Soomaaliya u qaabilsan dhinaca tababarada. Ciidankan oo tiradoodu gaaraysay 147 ayaa dalka Jabuuti tababar uga socday muddo 3 bilooda, waxaana tababarkaasi bixinayay macalimiin ka socday booliiska dalka Talyaaniga. Goobtii munaasabadaasu ay ka dhacaysay ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mida waxyaabihii ay barteen ciidankaasi muddadii ay tababarka qaadanayeen. Tababarka ciidankaasu qaadanayay ayaa ka koobnaa saddex qaybood oo kala ah habka loo badbaadiyo madaxda marka ay dagaala dhacaan iyo sida looga hortago rabshadaha aan hubaysnayn sida mudaharaadyada oo kale iyo baaritaanka dembiyada sida dilalka aan la garanaynin cidda geysatay oo kale. Markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey Jenaraal Garaad oo booliiska Soomaaliya dhinaca tababarada u qaabilsan, munaasabadaasina ka qayb galay.
Shaki kuma jiro in tababarka ciidankan lagu siiyey magaalada Jabuuti akademiyada Idris Faarax Cabane uu yahay kii ugu wanaagsanaay ee aan dhaayo ka qaado, sababtoo ah waxaa weeye dadkan markii la tababarayo waxay kaalin weyn ka geystay luqadda ay ku hadlayaan Jabuutina ay ku hadlayso iyo walaaltinimada iyo isku dhiig ahaanta. Wax weyn oo firfircooniya oo ka duwan kuwii kale ayaa ka muuqatay. Casharada ay qaataan tababarkan waa tababar xaqiiqadii ku taxalluqa shaqada ciidanka booliiska ay u qabtaan ummadooda, mas-uuliyad weynna ay u xambaarsan yahay, sida looga hortago ama sida loo hakiyo shaqaaqooyinka ka dhaca meelaha qaar mararka kacdoomadu ay jiraan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa bilaya muuqaalka howlaha booliiska uu qabto.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa gaaray magaalada Boorama, waxaana uu ka hadlay ujeedada socdaalkiisa uu ku tegay magaaladaasi. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad siyaasadeed ka taagneyd gobolka Awdal, islamarkaana xukuumaddu u soo dirtay wafdi wasiiraa dejinta iyo xalinta xiisada siyaasadeed, ayaa waxaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana duleedka magaalada Boorama kaga hortegay wafdigii wasiirada ah ee horey ugu sii sugnaa magaalada Boorama maamulka gobolka kan degmada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka shanqariyey ujeedada safarkiisu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa inaan u nimidnay in hawl qaran u nimidnay oo gelinba ka socotay kolley halkan madaxdii iga sii horreysay wasiirro ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku mid, ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisano oo aan waxba inoo tarayn wax laga khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taan baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, waynu toosinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Casiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa mas-uuliyiinta Somaliland waxauu ku eedeeyey inay ka hor istaageen goob ay munaasabad ku qabsan lahaayeen. Yaasiin Jaamac ayaa warkaasi ka soo diray Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa iyo weliba madaxda ugu sareysa xisbigaasi Wadani ayaa maanta magaalada Berbera xaflad aada u ballaaran kusoo dhaweeyey xubno sare oo kasoo digarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xubnahaasi oo ugu meeqaam sareeyey afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Mudane guddoomiye, isbeddel doon baanu nahay. Isbeddelkaanu doonayna waa mid ka duwan kii Kulmiye markaanu doonaynoonu ka soo waayo aragnay. Isbeddelka waxa keena siyaasiyiintu ma keena, qorshahay la yimaadaa, shacabkaa hoosaa keena, shacabkana sooma gaadha isbeddelku, meel saruunbuu ku meeraystaa. Waxaanu doonaynaa isbeddel soo dhaadhaca, shacabka soo gaadho, cadaalad iyo sharciga in lagu dhaqmo oo ummadda qabyaaladda ka saara.
Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa, Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada.
Berberaay, dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiinna sibirka la fadhataysan maayo, xamaaliintiinna badda laguma daraayo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheeladii baa layga xidhay, waa balleeryaala wuxuu igu sameeyey daya, waa balmadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur, meelaad wixii samaynayn.
Geesta kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka hor istaagtay saaka hoteelkii ay xafladan ku qabsan lahaayeen ee magaalada Berbera.
Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula tii waabay ladnaydoo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbera maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay tignico. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiyo laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hudheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Guddiga farsamada ee maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa ay doorteen guddoomiye. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maalmihii u dambeeyey kulan ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta doorteen guddiga shirguddoonka. Guddoomiyaha guddiga farsamada ayaa loo doortay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, waxaana sidoo kale la doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, xoghaynta iyo afhayeenka. Guddoomiye ku-xigeenka guddigani Maxamed Xaashi Cabdi iyo afhayeenka guddiga Sheekh Cumar Cali Rooble oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in howlaha laga sugayo ay si wanaagsan u qaban doonaan, kulamadii ay lahaayeenna ay si wanaagsan kusoo gabagaboobeen.
Waxaa mahad Ilaahay ah, Ilaahay noo gartay maanta maarata hawshaan inaan qabanno oo wadno. Taa kadib waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku hagno cadaalad, sinaan iyo midnimo hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan kaloo Ilahay hortiisa ballan qaadaynaa in aan deegaankeenna iyo dhulkeennaan aan ku dhisno sida ugu wanaagsan oo ugu fudud.
Waxaan kaloon rabaa inaan ammaan u soo jeediyo guddiga kan soo majeestayaalka ah ee duruuftan adag, ee duruuf amni leh, ee duruuf dhaqaale leh, ee duruuf siyaasadeed leh, intaba u dhabar adeegay inay wakhti badan oo wakhtigooda ka mid ah juhdi weyn ay ku bixiyaan, xooggooda iyo xikmadooda ay ku bixiyaan maamul u dhisinta amba dowlad goboleed u dhisidda Mudug iyo Galgaduud. Howl badan baana hortaal. Waxaan ballan qaadaynaa si xushmad iyo karaamo leh inaan hadafka aan leenahay uga miro dhali doono, inaan ballan qaadno inaan talada guddiga ku shaqaynayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ku siinayso guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud sidii ay u dhammaystiri lahaayeen maamul sameynta goboladaasi.
Waxaa runtii maantay markhaati aan ka nahay guddiga farsamada ee gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud iyo Mudug, inay muujiyeen karti iyo hufnaan iyo dadaal iyo si geesinimo ah inay u dhammaysteen nidaamkii doorashada, kuna tillaabsadeen fayskii labaad inay u gudbeen oo wax ka qabadka dadkooda. Xaqiiqatan waxay muujiyeen wax aan ka filaynay oo ah midnimo, walaaltinimo, isu tanasul iyo qadarin qof la arko qofta kale inay qayimkeedii iyo valuega ay ku fadhiday ay ogoshahay. Dadka la doortay macnaheedu ma aha dadka inay ugu wanaagsan yihiin, walaalahooda u gartay, ayaga dhan way mudan yihiin. Sharafka ugu garateen iyo dadka tanasulaadka sameeyena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu magacaabay qaar ka mid a golahiisa wasiirada ee maamulkaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku howlanaa soo magacaabista golaha wasiirada ay yeelanayso dowlad goboleedka saddexda gobol, ayaa waxaa maanta lagu dhawaaqay qaar ka mida golaha wasiirada. Wasaaradaha lagu dhawaaqay maanta ayaa waxa ay kaliyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Waa kan Siyaad Sheekh Daahir oo ah afhayeenka xukuumadda oo ku dhawaaqaya wasiirada maanta uu soo gudbiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 40aad faqradiisa labaad iyo qodobka 54aad faqradiisa koowaad, markuu la tashaday odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ay ka sugayaan xukuumadda cusub, wuxuu xeeriyey magacaabidda xubno hordhac ah wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed ee cusub. Waana sida tan wasiirada: Wasiirka koowaad, Axmed Sheekh Xasan Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka maaliyadda. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka.
Intaasi kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u hambaliyeeyey afarta wasaaradood ee maanta la magacaabay, wuxuuna dhinaca kale uu sheegay in si deg deg ah wasiirada kale ee harsan uu usoo magacaabi doono.
Walaalahan wasiirada waa u tahnideynaynaa marka horeyso. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqadaa laidin idmadayna shaqadaa inaad gudataan, dadkiinnii aad dhibaatada maanta ay ku jiraan aad ka saartaan. Waxa u horreeya oo laydinka rabana ummaddan xabsiga ku jirto inay xabsiga ka furtaan.
Ummaddan saddexdan gobol degan xabsigay ku jirtaa oo kor ka furan. Waxaa la rabaa inay inta helaan nabad ay isdhex maraan, ay socdaana la rabaa. Dadkii inuu adeeg la rabana kowda ka dhaca. Waxaan rajaynaynaa in ciidan sidaas oo kalea la helo, in wasiirada la dhammaystiro insha Allah. Wasiiradu waa yarin lama dhihi doono, kuwo badanaa laidinka daba keeni doono haddii Ilaahay idmo.
Bulshada ku dhaqan saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmahan dambe waxa ay Shariif Xasan ka wardhoorayeen wasiirada cusub ee maamulka uu yeelanayo, inkastoo qaar ka mid a wasiirada weli aan lagu dhawaaqin. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ee ku taalla magaalada Garowe ayaa wax lagu sheegay in Puntland ay soo dhoweyneyso magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Kadib shir jaraa'id uu xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe uu ku qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu bahda warbaahinta uu la wadaagay hambalyada ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke.
Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii jiray, marxaladihii lasoo maray, isqabqabsigii, daalkii badnaa oo soo maray dowladda federaalka ah, inuu insha Allahu wax ka qaban doono, dowlad loo dhan yahay soo dhisi doono, siyaasiyiinta Xamar jooga oo kala fogaaday isu soo dhoweyn doono, baarlamaanka isu soo dhoweyn doono baan rajeynayna. Waxaan aaminsanahay arrintaa inuu ku filan yahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo dhankooda la hadlay bahda warfidiyeenka ayaa kadib soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynahaba inay ra'iisul wasaarahan uu noqdo mid ay wada shaqeeyaan oo ay meesha ka baxdo dhaqankii ahaa haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrin qaanuun isku qabtaan in baarlamanku halkii maxkamad dastuuriya iyo sharci laysla aadi lahaa mooshin aan keenno oo xukuumadda tuurno. Nidaam maaha, dowladnimona maaha, Soomaaliyana ma qancinayso.
Baarlamaanoo waad og tihiin, maalin walba madaxweyne iyo waxaas haysta ra'iisul wasaare, waxay isku haystaanna wax u kala qeexan baan jirinin. Baarlamaan inaad magaca sheegataan waxna aydan qabanin waxaa ka qurux badan inaad gudataan shaqada aad xaqa u leedihiin, oo dastuurkan mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu idin saaran yahay, oo ah kontaraagga Soomaaliya gasho heshiiska ku tahay, inaad ku kala qeexdaan shaqada madaxweynaha iyo ta ra'iisul wasaaraha, oo aanay dhicin maalin walba in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dusheenna isku qabsadaan, idinaad kala raacdaan oo la kala safataan.
Sidoo kale war qoraala oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxaa lagu sheegay in Puntland ay si kal iyo laab ay u soo dhoweynayso ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, iyadoo Puntland sheegtay in Cumar uu ka gudbi doono marxaladihii adkaa ee ay soo mareen ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey. Inkastoo madaxtooyada Puntland iyo baarlamaanka ay si isku midda ugu hambaliyeeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaaliga dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana dadweynuhu waxay ka cabsi qabaan inay maqlaan khilaaf mar kale soo kala dhex gala madaxda sare ee dalka, maadaama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqonayo ra'iisul wasaarihii saddexaad ee muddo 2 sano gudahooda ku soo mara dalka, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isagoo xilkan khilaaf kaga taga dib ugu soo laabta. Cumar Soomane, Universal TV.
Munaasabad lagu soo bandhigayay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ee gobolada bartamaha Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Nuur Qalaad ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaas inooga soo dirtay Muqdisho.
Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta si cad ah u sheegay inuu yahay musharaxa madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Munaasabadii uu ku cadeynayay inuu yahay musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey Musharaxa xilka madaxweynenimo ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad oo sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkan uu ku guuleysto.
Hortiina ka caddaynayaa inaan u taaganahay oo aan musharax u ahay doorashooyinka la filayo iyo maamulka la filayo in looga dhawaaqo gobollada dhexe. Waxaa ku fekerayaa inaan abuuro hay-ado iyo dowladnimo shaqaysa oo ay sii wadaan kuwa iga dambayn doona maamulka haddii aan ku guulaysto doorashada dhici doonta. Waxaan dareenkayga si waafi ah ugu cabbiray sida gobollada dhexe ugu baahan yihiin yagleelidda mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada iyo in la dardargeliyo abuuritaan kaabayaal dhaqaale.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey musharax Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad siyaasiyiinta iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa.
In ninkaas waxgaradka ah oo aqoon-yahanka oo issharaxay, insha Allahu tacaala garab waana garab taagannahay, waana dhisaynaa, waxaana rajay inaan ku guulaysano, waana danta gobolka dhan inuu guulaysto ninkaas.
Waxaanu taageerayaa oo Ilaahay uga rajaynayaa xukunka iyo maamulka iyo mansabadda uu doonayo inuu Ilaahay adinka idinka soo fududeeyo marka hore, kabacdiina dadka kaloo xiriirka nala leh oo wax nala wadaaga inaan u tagno oon la doonno walaalkeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay nin annaga nagamida inuu hamigaas soo galo.
Hoggaan ummaddiisa jecel iyo cadaalad hagaagsan iyo hirdoogla loo socdaa, hayaankuna waa bilow. Marka hala taageero musharaxa, hana la garab istaago.
Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u taageersanahay 100%, laakiin waxaa loo baahan yahay taageeradu hiil iyo hoolay u baahan tahay. Waxa wax nooga kugu soo bandhigtayna waa intaba, haddaan ganacsi leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan dhaqan nahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen golaha baarlamaanka in cod kalsooni ah ay siiyaan ra-iisul wasaarahaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib markii dhowaan codka kalsoonida golaha baarlamaanka uu waayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa haddana waxaa isa soo taraya dhinacyada soo dhoweynaya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada ka jira bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ay kasoo qayb galeen ururada haweenka, waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii maamulkii shacabka reer Galmudug ay u muujin lahaayeen sida ay ula dhacsan yihiin ra-iisul wasaaraha uu soo xushay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ay ka bartaan dhibaatada khilaafka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soo jeedinayaa xilkaas loo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid ee ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa soo dhowow iyo hambalyo, soo dhowow iyo hambalyaan usoo jeedin. Waxaan u arkayaa ififaalo waxaa ka muuqda waayo aragnimadii uu ka qaatay maamulka muddadii uu hadda dibadda ka shaqaynayay uu Soomaaliya matalayay, maantay oo mar kale Soomaaliya ay higsanayso sanadka 2016-ka in Soomaaliya ay gaarto horumar lagu gaarayo midnimo dhaqaale, midnimo amni iyo midnimo Soomaaliyeed lagu gaarayo marka loo soo doortay. Waxaan u arkahayaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xulkaas annagu aan isleenahay waa wuu asiibay madaxweynuhu Waxaan rabaa inaan mahad halkan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ka codsaday baarlamaanka in codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha si loo dhabeeyo rajada ay qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa la taageeray, insha Allahu tacaala. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana, anigoo ku hadlay magaca dowlad goboleedka, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya si aan waqti dambe u dhumin in ra-iisul wasaaraha baarlamaanku siiyo kalsooni buuxa, in la siiyo si waajibaadkiisa u qabsado. Waxaan rajaynaynaa dabcan markii kalsoonida la siiyo, waxaan isleenahay shirkii gobollada dhexe ee gobolka Mudug iyo Galgaduud oo dhowaan ka bilaabanaya, waxaan rajaynayaa isagoo kalsooni haysta madaxweynaha iyo baarlamaankaba ka haysta inuu imaan doono ayaan rajaynayaa. Arrintaasi rajadaas fiicanna waa ka malaynaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Sidoo kale maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Iyadoo shalay gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa soo dhoweeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Cadaado, ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha cusub.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu soo dhaweynayaa magacaabista xilkan cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu u magacaabay xilkan ra'iisul wasaarenimo Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii Cumar waa nin taariikhi ah oo dalka Soomaaliya taariikh wanaagsan ku leh. Waxaan u rajayneynaa in uu, maxaa la yidhahdaa, guuleysan doono. Mudane Cumar Cabdirashiid waxaan ka rajayneynaa in uu soo dhiso xukuumad taya leh oo dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. Waxaan u rajayneynaa taana in uu ku guuleysto haddii ala yidhaahdo, insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo dhisi doono inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka, iyagoo saldhig uga dhigaya sugidda amniga. Waxaa kale oo aan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddan cusub in ay ka shaqeyso barnaamijka Higsiga 2016, kaa oo Soomaaliya oo dhani maanta indhaha ay ku hayso. Waxaan rajayneynaa in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay noqdaan kuwii samata bixiya dalka Soomaaliya maanta.
Shalay ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoona madaxweynaha uu ra'iisul wasaare u soo magacaabay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyay ra'iisul wasaaraha golaha baarlamaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Munaasabad lagu caleema saarayay suldaan ayaa waxay ka dhacday magaalada Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Jiif Caaqil Cilmi Caaqil Jibriil Xaaji Ibraahim ayaa ka dhacday Hotel Ramad ee duleedka waqooyiga magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, cuqaasha deegaanka Kalbare ee ay isku ardaaga yihiin caaqilka iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Mas-uuliyiintii iyo madaxda dhaqanka ee ka hadlay madashaasi ayaa ku dheeraaday qiimaha uu dhaqanku leeyahay bulshada Soomaalida. Jiif Caaqil Cilmi Caaqil Jibriil oo soo gunaanaday xafladaasi ayaa ballan qaaday inuu ku shaqayn doono cadaalad buuxda.
Anigu waxaan ku soo koobayaa uun laba kelmadood. Mid waxa weeye cilmi baan la dardaarmaynaa. Dardaarankii waxaan ugu darayaa cilmi oo caaqil beeshaasa baa tahay, caaqil gobolka Togdheera baa tahay oo cuqaasha gobolka Togdheer ee hareeraha.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mida ganacsatada ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Boosaaso, waxayna kaga hor yimaadeen sida loo xolay shirkadaha ka qaybgalaya doorashada mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Madani.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ganacsatada in ka badan 40 shirkadood oo ku yaala deegaanada Puntland ayaa ahaa mid looga soo horjeedo habka ay u maareeyeen guddiga doorashada rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland soo xulista shirkadaha ka qayb qaadanaya doorashada mas-uuliyiinta ugu sarreysa rugta ganacsiga.
taasi oo dhici doonta 25-ka bishan aan ku guda jirno. Ganacsatada kulanka yeeshay ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka uu guddigu u soo xulay shirkadaha ganacsi ee la doonayo inay ka qayb qaataan doorashada maamulka sare ee xarunta rugta ganacsiga Puntland, waxayna ugu baaqeen dowladda inay soo farageliso habka ay howsha u socoto.
Waxaan u soo jeedinaynaa baaqa kanaanu ka ahayn maanta inuu isugu nimi waa maamulka weeye. Yeeyan u noqon dalkan 110 qof inay yidhahdaan annagaa ganacsataa u ah. Haddaad aqbishaaniin intaasaa ganacsata ugu fillaanaysa, dowladda Puntland ugu fillaanaysa. Haddaanay wax ka qabatona waxaa laga rabaa inuu dadku la maamulo. Shacab shacab ma maamulo, ganacsadana ganacsada ma maamulo, laakiin waxaa hogaamiya dowlad iyo wasaarad baa ku shaqale hogaamisa oo tilmaantay iyo qorshaha nidaamka la timaada. Waxa weeyaan taasna waa la majar habaabiyey, wax loo baahan yahayna maaha.
Shir baaqaas waxaa weeye in ganacsatada meesha fadhida ay ka mid tahay ganacsatada Puntland, lana doorkoodiina la marharabaabiyey. Arrintaas marka caqabad badan bay waxay ku keenaysaa maamulka iyo ganacsatada. Si arrimahaasoo dhan looga digtoonaado, waxaan danaynaynaa shirka iyo maamulka Puntland u soo jeedinayaa in arrinta ka jirta Chamber House-ka dib loo fiiriyo.
Sida uu qorayo dastuurka Puntland, ganacsigu waa xor, waana ku soo socday ilaa 92-dii. Wuxuu ku soo socday ganacsiga Puntland inuu yahay xor. Waxaan uga hormarnay dad iyo dalal badan baan uga hormarnay oo deris nala ah. Ganacsiga xortaana wuxuu keenaa sharaf iyo wanaag ee ma keeno dhibaato. Sidaa darteed wixii wanaagga ahaa aan ku soo soconay waxaa muuqata in la leexiyey oo si kale loo leexiyey oo la afduubtay oo koox gaara ay afduubatay. Waxaan leenahay arrintaasi arrin cuntanta oo shacabka reer Puntland u cuntanta maaha, ganacsiga reer Puntlandna uma cuntanto. Ganacsatada hadda goobta fadhida, sida aad og tihiin, dadkuna wada og yahay, waa lays wada yaqaanaaye, iyo inta hadda isqodhay oo 110-ka qof oo la sheegay midna maaha ganacsatadu, way ka badan tahay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan guddiga qabanqaabada doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ay si rasmi ah u shaaciyeen in 111 shirkadood ay ka qayb qaadan doonaan doorashada, iyagoona xusay in shirkadahani lagu soo xulay hab waafaqsan xeerka rugta ganacsiga. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.